Qorlugud wuxuu yidhi halkan waxaa jooga Shabaab iyo Cabdimadoobe, waan ka guulaysanaynaa. Waxaan leeyahay yaabti.
Ya kumaa yidhi?
Waxaa yidhi ninka ina Kaahin.
Mushrim wado wado u soo.
Waxaan leeyahay horta Dhulbaantiya Al-Shabaab shuqul isuma lihin annagu. Ninka Godana ka yimi, beesha reer Sheekh Saxaabu ka yimi, kuwa haddeer dacaamka fadhiya yiri dacaamkaanu fadhiya ugu yimi, maxaan dhahay, Jarmalka waa reer Sheekh Isxaaq. Kuwa maxaan dhahayay hadda nago ayaama yimid sii goosanaya ee maxaa ahayto abwaanada waa reer Sheekh Isxaaq. Horta taa adaa iskale, adaana lagu yiri, adaa is sheegay, annagu shuqulkaa kuma lihin. Waxaan kaloo sheegay ninka Cali Mareexana wuxuu yidhi bartaa la isku laayay waa Galgal, Dhulbahantaa gardaran. Hadda Galgal waa la isla tegay, idna waad ogtahay, idna waan ogahay. Markaad Shangeed soo weerarteen oo la isbaacsaday baa Galgalla la isla dhaafay oo Galgal la isla tegey. Markii asaa Galgal iyo meel walba la isla tegay, ilaa Qorlugud la isla tegay oo dee weerarka adaa lahaa, dee baqaba la isla kaa celiyey. Wuxuu yidhi waad guulaysateen. Walba waxa u taqaan inaad kab walba meydkaaga kaga tagto, ilaa shalaydaa laga soo gurayey, kob walba inaad meydkaaga kaga tagtay, wiilasha yaraad soo qaaday, markaasaad guul u taqaanaa. Horta taas waa taa. Dadka waxaan u sheegayaa meeshaa degan ee Ilaahay isbaday ee iyagu aan weligood kala tegayn, qiyaamuhu markuu dhacoon kala tegaya, dadkaysa oo xoolo dhaqataa baa tihiin. Qolaa lagu guurayaa, qolana waa difaac. Qolada lagu guuraya marba nooc la isuga soo kaya, nooc la marba shaad loo soo gashanaya waa nimanka Habarjeeda halkaa degan. Dantiina aqoonsada. Maxaan ahay, deegaanka waa la wada leeyahay, waa la wada daaqaya. Meeshii roobkaasuu ka doobarya galbeed baa gurigaaga ninka xoolo dhaqatadow. Haddii ay maqli weydaano marba oday laba foosto leeg aad joodari jeexa u dhigtaanoo marba halkaa la idiin guurana, dee midhaha waad guranaysaa. Waxay dhaheen waxay qaranka ku sheegi jireen munaafaqadii qaran, munaafaqad qaran baa anigu aqaanaa. Bay dhaheen dagaalka ma gelinoo madanigaa dagaalamay, oo madaniga Habar Jeclanu ku ogay annagu ma Arab iyo buu yeeshay. Habar Jecle Arab loo bedelo iyo Ayuub iyo qabiiladii kale ku dhintay. Idinka waxaan idin leeyahay, ama Arab soo kaxaysta ama wax kale soo kaxaysta, wax la kala faa'iidayaa ma jirto. Nin waliba gurigiisuu deganaanaya, ninka weerarkaabaana jabaya oo gardarada doonaya. Waxay isugu sheekeeyeen bariga galbeed intay isaga yimaadeen reer Sheekh Isaaq. Waa maalin kasta Dhulbaanta aynu soo weeraro, dagaalkaynu ka dhergeynaa ay jeclaadeen. Hadda maalin kasta ninka gurigiisa lagu dhimanaya baa miyaa la soo weeraray? Ilaan maanta bal waa idiin gardhiganayaa, ma ninka gurigiisa lagu dhimanaya baa la soo weeraray mise ninka gurigiisa lagu dhimanaya weerar tegey? Labadii wiil markii laga reebay walaalaha ah, Ilaahay u naxariisto, waana ka xumay labadaa wiil ee gurigood iyaga mee gurigood baa lagu dilay. Waa ka xumay labadaa wiil. Inta kale guryaha iyagay ku dhinteen. Idinkaa nagu soo duulay, idinkaana soo doontay, waxna ka faa'iidi maysaan. Waxaan kaloo arkayay nin ku tusbiixsanayay waxaa la dilayeen Cabdiqani Sulub. Hadda Cabdiqani Sulub dee muu noolaadeenoo adduunka maalin buu tegi lahaa, tiisaana dhammaatay. Adiga kuwii kaa dhintay saraakiisha, kii Ayuub iyo kuwii saraakiisha kaa dhintay maxay ahaayeen? Ilaa la isku dhimay oo meesha lagu wada dhimaye, qolo keliya ma dhimane, maxay ahaayeen? Waxaan kaloo u sheegayaa nimankan waxay dhaheen Cabdimadooba dhintay. Dee Cabdimadooba hadduu dhinto, ma Cabdimadooba malakuud male miya? War adduunkan Ilaahay unbaa baaqi noqonaya, qof wala waa tegaya, qof wala sibuu uga tegaya, maalin buu leeyahay. Cabdimadoobena maalintiisa Ilaahay lama gaadhin. Ilaahay caafimaadka iyo cimriga iyo camalka iyo wax walba ha u barakeeyo, ha u dheereeyey, maalintiisa lama gaadhin. Cabdimadoobe shaksi waaye. Odagana saalagale murtadkii weynaabaa dhintay. Ilaa laadeen adigaa munaafiq ah, una murtadku oran maayo, koley waada shahaadataa, qof sidaabad sheegatahay. Adaa munaafiqa oo halkaa taagan oo dadka isku diraya oo Kulmiye wax ka soo qaada oo Waddan wax ka soo qaada oo carruurta iyo dadka islaameed dabka ku shidaya. Ilaahay adiga horta mataa kaa qabta, adaa munaafiqee. Cabdimadoobe gurigiisuu joogaa. Markaad soo weerartaan oo soo dhaqantaan buu dhirbaaxa xanuunkuna wejigeeda kaga dhuftaa, markaasaa dib u yaabaa. Taana intaasaan kaga hadhaya. Dumarkaa yimid dagaalkiinaasa weyne, ama xagga iyaga ha joogan ha ka qayliyeen, ama xagga naasaha ka soo ruxaane. Naa dumarow, raggan ka dhex baxa, ragga laydinka dhex saare, raggana ka dhex baxa.
Abti, miyaad aragtay weli wadaan qoy weli naagaha eeg, dagaal aan dumar wadinba ma dhaco, soo ma ogid? Fidmadu waa dumarka, raggan ismaba dileen.
Waa Munaafaqa dumarku, abti.
Dumarkaa ha laynaga qabto.
Dumarka waxaan rabaa liin alla adduunya idinku dhiman maysaan haddaad doontaan beri naagaha naasaha ruuxaya dhulmaantay raacayaan, kuwa xagga iyaga ka qaylinayana beri haddooda nasaaq bay raacayaan. Ragga ka dhexbaxa.
Wallaahi Wallaahi inaanay been ahayn.
Haddaad ragga maslaxadu Maslaxadu raadinaysaan, yaa maslaxadu raadinaysaan ragga oo aad leedihiin, maxaan dhahay, wareeshiiyana wiil iyo abtigiisaa tihiine oo daris baa tihiin, wax fiican ku hadla.
Oo bilaahi been ahayn.
Dagaal faa'iido male. Dagaal annaga haddeer sheegayno faa'iido male. Wiil dhintay iyo wiil luglaab intaan baa laga faa'iidaa, iyo in lagu dibdhaco oo gurigaaga ku bao baa laga faa'iidaa. Dagaalku hadduu qabali noqdana weji iyo wajuutoona male. Dagaalkaas dad baa dabada ka riixaya, annagaana lagu khasbaya, laakiin dad iyagu deega soo farfardaynaya annaga khasab bay nagu tahayo marka nala soo weeraro way isdifaacaynaa, laakiin ninka soo farfardaynaya, war waxba ka faa'iidi mayso, war waad dhimanaysaa. War xilligaa guusha la gaaray nimanka siyaasadda leen guul baa la gaaray, lasoo hooyo, guusha lasoo hooyo waa in meydkiinii raisna uu shalay laga qaadaya. Shalay waxaadiimeed maxaa ugu dambeeya kaala siisada shalay baa laga qaadaya jeexyada oo ay weli yaalaan oo inta kale dhulwaagu cunayaa ka daran. War waxba ka faa'iidi maysaa, guryihiina fadhiya oo iimaanka isku silijo, guryihiina fadhiya. Horta waxay dhahaan ugaadeen baa jooga oo harti baa soo daarood baa soo duulay. War waxaa idinla dagaalamayaa waa niman Axmed Garada yaraado iyo Khaalid. Harti baan soo duulin, dhulbaanta kale aan soo duulin, kablalax ugaadeen xeerta idinkaa dalbanaya de waad sahleelaysaan. Horta abti ma malay maqlaa?
Haa.
Horta waxaan ku faraxsanahay in waxuu beenta qaranku baabaday oo sida iyadii 2023gii laleeyahay heer hebel baa yimi. Maanta annagu waa ka baromoosnay, heer hebel baa yimi, heer kalaa yimi, habar Garxajis baa timi, habar kaloo kalaa timi. Maanta waxa annagu waa ka barmoosnayo qabi dadka ayagunbaa dee meeshayda iska joogay, cidna maanta annagu maanaan yeeran. Mar haddaad wixii qaran been qaran been munaafaqadii qarankuna baabaaday, nin walba gurigiisu aadaya. Nimanka halkaa deganaya habar jeclana, odayga labada foosta leeg ee joodariga ku fadhiyayna idin dul fadhiyi maayo. Buur madow, shaydaan madow weeye, idin anfici maayo. Nimankan kale soo roorayna idin anfici maayo. Waxa ku anfacaya oo dani kugu jirtaa ninkaad la degan tahay dermada iyo daaqa iyo daaqsinka aad isla leedihiin, kaas waxaad ka heshaa ku anfacaya. Kaas nabad la qaado, kaa la heshii. Qof dool kuugu yii berina waa kaa tegaya. Iyo nimankan habaryoonise kursigu iyagu hor cararay. Waxaan kaloo u sheegayaa beesha harshasaaq maalinta iyagu islaayaan waa cararaan, tol waa dagaal baa dhacay. Xabaddu maalinta iyagu dhexdooda ka dhacdo waa xaaraan, maalinta dhulbaanta lagu ridayna waa xalaal. Kutubka waxaan malayaabta heerkiina haysta yaa kutubka dhulbaantana xalaaleeyey, saaq dhexdiisana xaaraantinimeeyey.
Wallaahi abti, dhiig islaameed nin doonaya aniga waa mid iga weyn.
Yaa.
Dhiig islaameed nin raadinaya ama dhiig bini'aadmiba nin raadinaya.
Hadda Yaa.
Waa mid iga weyn, abti. Waa mid iga
Ceel Afweyn bay masaajid sabta wada galaan bay ahaayeen nabada nabada. War Ceel Afweyn dadka ku dhimanaya iyo dadka ku dhimanaya Qorlugud iyo Buhooda dhexdooda waa isku mid.
Waa isku mid wey.
Mid walba dhiiggiisa waa laga xaaraantinimeeyey.
Nacam.
Mid walba dhiiggiisa waa laga xaaraan. Ilaahay ka cabsado oo guryihiina ku ekaado. Bal qof laba ee gurigaaga joog, Buhoodlaanu gubaynaa, Buhoodlaanu tegaynaa. War Buhoodla iman maysaan, gubina maysaan, guryihiina ku ekaada. Qolyaha ayagana waxaan leeyahay, ila iyagoo mararka qaarkood qur-aan ma akhriyaani, war guryihiina idinkuna halkii waad fadhidaan, guryihiina waa la ogyahay. Difaacun ahaada, difaacun ahaada, weerar ha qaadinina. Qof maxaan dhahay meelaha marayo miskiina ha dilinina. Ilaahay baa dadkan la xisaabtamaya, qof walba la xisaabtamaye. Dhufayskiina ku jira, marka laydin soo weerarana dee wax iska celiya, taa diintaa qabta, laakiin cidna ha weerarinina. Awalba weerar maydin hayn, dad baa weerara, dad baa qurumahayna shuqul ku lahayn ugu calaamadinayo, iyagu ka shaqaysto oo la joogaano.
Abti abti waxaad ka warantaa ninka intuu is-rasaaseeyey yidhi waa lay rasaaseeyey si laysu diladii.
Taas baan dadkayga oran lahaa. Anigu markuu saa soo gala baan gartay inuu munaafaqad la soo galay Markaan saa ugu arkay isagoo
Maxaan ku idhahday? Maxaan ku idhahday? Habar Yoonis bay rasaasaysay. Maxaan ku idhahday, abti?
Taa waa munaafaqad, waa la ogyahay.
Muwaafaqad maaha. Adduunka adduunka wuxuu ugu jecel yahay adduunka.
Taas waa la ogyahay.
Ina Kaahin wax adduunye ma rabo, lacag ma rabo, inuu wax noqdo ma rabo, ubadkiisa inay wax noqdaan ma rabo. Adduunka wuxuu ugu jecel yahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahanto oo dhiigooda isku qubto, markaasuu gamaa.
Maya, waa caqligiisa la tahay.
Wallaahi ma, wallaahi abti maaha.
Qof caqli lama rabo.
Abti, wallaahi maaha, waa ninkii Burco gubay.
Maya, isagu wuu rabaa, dee waa kaba shaqadiisa isaga, laakiin faa'iido ka gaari maayo, horumar lagama gaaro.
Dee hadda dhegeyso, waa ninkii abti Burco gubay. Burco waa ninkii gubay, waa ninka Laascaanood gubay.
Haye.
Meel kasta oo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo shaqo ninka baabi'iyey.
Caqli hadduu leeyahay, 25 wiil oo buu watay maalintuu Laascaanooda ka cararayay, 25-ka iyagoo meelu Xamdi kaga cararay. Caqli hadduu leeyahay waa miyirsan lahaa. Isaga Muuse waa dhigya cabeel hore ah.
Dee waniga kule.
Weligoodna miyirsan maayaan.
Midda kale abtiye, waxa qabtay ina waxay qabteen niman Jaamac Siyaada qabtay oo uu ira uu hogaamay.
Waxaa qabtay ina Jabuuti, ina Jabuuti baa qabtay.
Ina Jabuutaawiba dabeete Wuu u ballaafay Dhulbahante, wuxuu yidhi war maaha, waa hebele sii daaye.
Maxamed Jabuutaawi.
Xabad Jaamac Siyaad xabad buu ku dhuftay, soo ma ogid?
Haye.
Mid baa xabad ku dhuftay, wuu dhaawacay ina Jabuutaawi, waa la dhaawacay. Maxaad nooga sii daysay? Markaasuu yidhi, niman yow, Habar Jeclo waxay u haysataa haliyey, laakiinse ninkaan nacaskee maran haddaynu
Meelaha ku dhinto.
Dee reera isku jabi lahaayo, waxa la moodi lahaa in haliyey qaran aynu ka dilnay, ha soo barteene sii daaye. Ka war wataa baratay imika.
Maya, weli lama baran, weli lama baran, weli lama baran, weli lama baran.
May waan yaro reerkiisa waa toddoba Nidir nidir leh anaa kuleh la baray.
Weli baratay. Afar qof baa bartay, la baray. Abdi, hadalkayga mid baan ka ilaaway, mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Halkay waxaan oranayaa hadalkii ninka la yidhahdo ina Xaashiye, ninka iswaraysanayeen. Ina Xaashi intuu yiri innaga naga qusaysay, waad maqlayseen. Ninkii iswaraysanaya mid magaciisa ma aqaaniyo, wejigiisa.
Abti waa abti heedhe, anaa kuu sheegaya, waa bas waa kan haysta sirdoonka ina Bacaluulo, waa reer Yoonis kowlade.
Haye.
Waa beena wees abti, ilaa mid ma xasuustaa madaxtooyada joogo yidhi Ciraaq baan ka soo shaqeeyey, ma reer ahaan baan ku tegey. Yemen baan ka soo shaqeeyey, ma reer ahaan baan ku tegey. Syriaan ka soo shaqeeyey. Waa been ninkani maaragtay Maraykanka soo maadarag ayuu abti joogi jiro securityga maaragtay airportka marka tag gelayso. Waxaa jira ey shandadaha iyo waxaan ursato, haddii qarax ku jiro iyo haddii drugs ku jiro, ey walba waxbaa loo tababara oo la baray inuu qabto.
Haye, makii labada ay la soo degay mid?
Waa ninkii labada ey, waa ninkii labada ey.
Haa, makii ayda watayba.
Waa eyne wey, waa eyne, waa Bacaluul eyne, Bacaluul eyne wey, waa Bacaluul eyne.
Loo soo jawaabaa maaha.
Bacaluul eyne abti, ninka naqshadana wuxuu ka xaday mataqaanaa? Mid Garxajis la yidhahdo Ibraahim Duufle la yidhahdo maaragtay.
Maxaa la yidhahdaa?
Ibraahim Duufle oo Garxajis oo Cidagalaa.
Ma aqaanin, kama maqlaa Ibraahim.
May kana ay eryadaan Caynkan iyo caynkan markaa adigu Ibraahim Duufla naqshadan lahaa uu ka xada oo wixii Ibraahim Duufle.
Ma aqaanin. Haa,
Nin Ibraahim waa eeg, Hargeys weys koobiyeysaa iminka waxaanaynu labadeenu ku wada hadlayno yaa la xadayaa.
Waa la iskoobiyeeya, copyright waa badan, copygu waa badan tahay.
Inaa lillahi Wa dhibaataana haysata ma ogid.
Annaga waana la koobiyeeyey abtii, waad aragtayo, waa dadii shalay idin taaga shan, haddii farna idin taaga shan u taaga wayna karasaba. Waa cibaadaysanay dhalinyaradii la socda joogtay oran jirtay walow dhiigdood wax lagu cibaadaysta maaha.
Balaabti ka war. Inaa lilah, ninka reer dhiig islaameed baan ku cibaadaystay, haddaba masaajidkaa la gali lahaa.
Maya, markaa waxaa leeyahay Dhulbaantar intii naga qusaysay, labadaa nin way iswaraysanayeen. Ina Xaashira in bin buu yidhi innagana qusaysa. Ninka kale ee ay watana, ninka ay watana wuxuu yidhi laba, ninkii labada ay watana wuxuu yidhi qasab baa lagu qabsanaya oo balayn degsan halkaasay ku marayaan oo cunuqabata la cunuqabateeyey. Majeerteen baa saa ogolay. War Majeerteen haduuna bilaynaya annagaa ku rabna, maxaa kaa galay? Majeerteen annaga ah, annagaa wadana. Majeerteen annaga go'aanka iyaga gaadhnay oo goorma goornideeda u istaagnay bay nagu qaabileen, sidii bayna dagaalka nagula galeen, sidaasayna nagu rabaan labadeeda maamul iyo dhexdeeda ka bax. Wuxuu yidhi quraarad waxaas $4 maraysa abti. Ilaahay baan ku dhaartay, waa laga raystay oo laamiyada horumarka magaaladan ba xabad ka dhacday, xitaa soran maysa magaaladan ba xabad ka dhacday.
Maasha Allah.
Qofku cusub ayuu wuxuu yidhi xaggee lagu dagaalamayay? Sababta magaalada saa u dhisan, wixii waa la dhisay, wixii waa la hagaajiyey, waxay xumeeyeen oo dhan Dib baa loo soo celiyey. Marka wax ka xun magaalada ma jiro. Gaajo idinkaa u baktiyayo, macaluur dad loo aasayo, dad isdeldeleeno, markhaati islaamka Ilaahay ka yahay ka dhacday Hargeysa.
Halkanaan lacagta uga gura halkan.
Jaha.
Kuwii isdeldelay.
Annaga wallahi inaana been sheegin, hadday noo curatayba, cashuurtayadaa nagu filan, waxaanu haysanaa nagu filan. Bal ma idinku nadaysaan faraha naga qaadaan. Ninka Laascaanood ba khasab lagu qabsanayaana. Laascaanood dadkii baa kaaga soo horeeya, waxba kuma yaalaan. Xuduudka nin baa degan oo Ilaahay ku beeray. Ingiriiskii diyaaradaha igu duqeeyey baa waxbay ka qaadi waayey. Gaalkii baanan heshiis la gelin, shuqul ku lahayn. Macdala waa ninkaagan gaalka isu ekaysiinaye. Dhulkii haddaadba sii jirtaan caba ku taagnaataan, anigu wax sii jiraya maba arkee. Haddayd Muuse ka dambayn maysaane, dhulkiina waa idin deeqo. Abtinahaasaan kusoo koobaya de, haddaan taraaraxana maanta iga raalli ahaa.
No, wallahi si wanaagsan baad horta u hadashay. Waxba maa taraarixin, waa xaqiiqiya wey.
Ya.
Aba abti maa taraarixin.
Kole Catifadii wuxuu iska qaadayaa qofka, catifadu way jirtaa. Ilaahay cadafadana inaga reebo ummadan.
Maya, abti, wax Caadifadii ma jiraan, ma jiraan.
Ummaddan Ilaahay Ilaahay khayr ha siiyo, ummaddan Ilaahay khayr ha siiyo.
Ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa Hoga tusaaleyn baa la yidhahdaa. Marka qofka hoga tusaaleynayso, eeg, dadkani Soomaaligana ma garanayaan meelay ka yimaadeen. Marka qofka hoga war gurigaaga joog, wax ka wanaagsan gurigaygaad igu tiri joog, tale ka wanaagsan ma aad siinayso. Dee anigu ma garanayo wax kaloo tala isiinayo oo le war gurigaaga joog oo nabad ku joog. Dee waa qof iga naxaya oo dhiiggayga iyo dhacaankayga raadinaya, laakiinse aniga mid ishidaya.
Abti, hadda ardayday.